Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan. Kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah shacab badan iyo siyaasiyiin safaf dhaadheer ugu jira in ay la kulmaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo gelinkii hore ee maanta kasoo degay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, garoonka ku yaala ee Aadan Cadde, kadib in muddo ah oo uu ka maqnaa dalka. Waxaa la jabsaday abkii e-visa, iyadoo loo dhacay xogtii dowladda federaalka Soomaaliya ay haysay ee dadkii soo codsaday e-visa. Ceeb iyo fadeexad weyn ayaa dowladda Soomaaliya arrintan ay kala kulantay. Dadkii ajaaniibta ahaana waxay bilaabeen inay ka xeeladaystaan e-visa kadib markii kalsooni darri xoogan ay wajahday. Laba jeer ayaa la jabsaday abkan e-visa ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay soo rogtay. Bal sidee wax u dhaceen waan eegi doonaa. Ciidamo ka tirsan Haram Cad ayaa weeraray guriga wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda federaalka Soomaaliya, Khadiija Almaqsuumi, iyadoo lasoo sheegayo in halkaasi gaari dagaal oo yaalay ay ka qaateen. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la ogaaday in wadahadal hoose uu uga socdo magaalada Nairobi. Wadahadaladaasi maxay ku salaysan yihiin? Waan ku qaadaa dhigi doonaa qodobkaasna barnaamijkeena. Soo dhowaada. Waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 13-ka bisha Novembar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena, aynu ku horumarno. Siyaasiyiin iyo shacab badan ayaa safaf dhaadheer waxay ugu jiraan sidii ay ula kulmi lahaayeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, oo raba inuu noqdo madaxweynaha 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo ka degay magaalada Muqdisho, caasimada ummadda Soomaaliyeed, maanta gelinkii hore. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa waxa ay si toos ah u gudageli doonaan qorshahooda dib u doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in laga shaqeeyo, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud culays lagu saaro howlaha doorashooyinka, oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo horey mowqifkiisa uu u caddeeyey, uuna sheegay qaabka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax ku wado in qaab macquula aysan ahayn, doorashooyinkii iyo dastuurkii iyo wax walba oo siyaasadda ahaana uu dhinac kale kala dhacay madaxweynaha Soomaaliya. Guriga Farmaajo ayaa mashquul xoogan uu ka jiraa, waxaana la sheegay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo siyaasiyiinta ku dhow dhow ay dadka ka codsanayaan inay isdejiyaan, Farmaajo uu joogo magaaladiisii, uu joogo, waqti la siin doono oo ay la kulmi doonaan, kala war qaadan doonaan, shacabka Soomaaliyeed uu la hadli doono. Waxa keliya ee loo baahan yahayna ay tahay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo fursad loo siiyo in markaasi uu noqdo shaksi si buuxda dabcan ololihiisa doorashada u bilaaba, dadkana ay ka codsadeen in ay ka shaqeeyaan ololaha doorashada ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba daawadayaal, waxaa dhinaca kale muuqata in dad badan ay ku doodayaan soo dhaweyntii loo sameeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay ahayd mid hoose oo dowladda federaalka Soomaaliya hoos ay u dhigtay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo soo dhaweyntiisa. Farmaajo shacab badan way taageersan yihiin, dad kalena way diidan yihiin, kama hadlayna taa. Laakiin dowladda Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey inayba isku dayday dhowr jeer inay hoos weliba usii dhigto imaanshiyaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo war kale dowladda ay samayso oo warkaas lagu dilo. Laakiin shacabkiyaa soo jeeday, siyaasiyiintiyaa soo jeeday oo sugayey in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu yimaado magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Marka daawadayaal, dadka soo dhaweeyey waxaa ka mid ah Xildhibaan Cabdiladiif Nuur Sanyare oo xisbiga Nabad iyo Nolol ka tirsan. Soo dhawow madaxweynihii sagaalaad, noqon doonana insha Allah madaxweynaha 11aad doorashada dhaceysa 15-ka bisha shanaad 2026-ka, ayuu yidhi. Dadka reer Muqdisho maanta waxaa u shidan heestii ahayd "Allahayo Xabiibulmalaayiin mar kale". Marka Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu yahay nin hadda dad badan soo dhoweyn ka helay, oo soo dhoweyntaas uu helayna ay dadku siyaabo kala duwan u qaadaa dhigayaan. Marka waxaa dhici doona kulamo ballaaran, waxaa dhici doonta in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shacabka uu soo hor istaago, uuna u sheego waxa ra'yigiisa uu yahay, hamigiisa halka uu gaarsiisan yahay, iyo in uu si toosa ugu muujiyo inuu rabo in uu mar kale isku soo taago.
Qabashada xilka madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Mas-uuliyiin kale oo dowladda Soomaaliya ka tirsanaa laga yaabaa si hoose inay ula xiriiraan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana ay kala hadlaan xaaladda markaasi taagan iyo halka ay dalka isaga iyo saaxiibadiisa doonayaan in ay geeyaan. Waayahay daawadayaal, nidaamkii e-visa fadeexad weyn ayaa kasoo korortay, waxaana la xaqiijiyey in la jabsaday nidaamkan. Saacadihii ugu dambeeyey waan ku arkayay warbixintan baraha bulshada, wariyaal qoraya, dad kaloo iska caadi oo qoraya, laakiin anigu waxa aanan xaqiijin halkan lama soo fariisto. Baaritaanaan sameeyey, baaritaankiina saacado badan ayuu igu qaatay. Intii aan noqon lahaa qof beenta ku degdegana, waxaa ii roon qofka ugu dambeeya ee runta kasoo burqanaysa inaan noqdo. Marka appkii horta waa la jabsaday, website-kii waa la jabsaday, laba jeer ayaana la jabsaday saacado gudahood. Appkan loo yaqaano e-visa dowladda Soomaaliya, websitekaas ayaa dadku ay kaga soo codsanayeen waxa ay u baahan yihiin oo ah dalkugalka Soomaaliya. Dad Soomaaliyeeda ku jira, dad ajaaniiba ku jira, laakiin baasabooro shisheeye wada haystaan. Qofka Soomaaliga ah haddii baasaboor shisheeye uu wato, dabcan waa qof ajnabi ah. Horta cidda jabsatay hadda lama yaqaano, laakiin e-visa fadeexad iyo mushkilada ka taagan. Laba jeer ayaa la jabsaday website-kii, waxaana la jabsaday oo la helay xogta dad cadaan ah, dad madow ah, dad Soomaaliyeed oo markaasi bannaanka usoo baxday oo baasaboораdoodii, sawiradoodii la helay. Waxaa la helay dukumenti kaloo sir ah oo dowladda Soomaaliya in ay qariso ay ahayd. Marka e-visihii waa la jabsaday, ceeb iyo fadeexad weyn ayaana arrintaasi ka taagan, daawadayaal. Marka waxaa meesha ka soo baxday in dadku ay aamini waayaan e-visaha, gaar ahaan cadaanka wadanka ka shaqeeya, hay-adaha u shaqeeya, safaaradaha u shaqeeya. Waxay bilaabeen inay diyaarad iska soo raacaan oo dhinaca hangarka Afisyooni ay ka degaan. Dadka halkaas ka degay lama baaro, waxba lama weydiiyo, fiisa lama weydiiyo, halkaas ayay dabcan isku xalinayaan. Laakiin dadka Soomaaliyeed ee jooga Yurub, ee jooga Khaliijka, ee jooga Afrika, ee raba inay dalka soo aadaan, iyagu cuqubo weyn ayaa haysata oo culays weyna haysta. Website-kii si fiican uma shaqaynayay leeyihiin qaarkood, baraha bulshaday kusoo qoreen qoraaladooda. Waxay sheegeen sidoo kale in ay xayiran yihiin, socdaalkoodiina ay u baahan yihiin, dowladdiina ay diyaaradihii u sheegtay in qof aan haysan e-visa aan lasoo qaadi karin. Diyaaradihii markii lagu yidhaahdo de website-kii uma shaqeynaya, maxaan sameyna? Waxay leeyihin anaga e-visa idinka naqaana, ama website-ka idin shaqeeyo ama si kale wax ku hela, idinka ayay idin taalaa. Haddaba 48 sac gudahood in laba jeer la jabsado website-kan ayaa muujinaysa in dowladda federaalka Soomaaliya aysan waqti badan gelin, juhdi badan gelin, kooxaha IT-ga aysan kala tashan website-kan iyo safetygiisa, ama in badbaado uu u noqdo qofka sharcigiisa halkan uu ku jiro, in dowladda Soomaaliya ay ka shaqayso. Marka fadeexadan e-visa waxay soo baxaysaa kadib markii la sheegay in khilaaf xoogan uu ka dhex qarxay hay-adda socdaalka jinsiyadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana laysku haystaa dhaqaalaha kasoo xarooda ee e-visa, ma wasaaradda maaliyaddu ku dhacaya, ma hay-adda jinsiyadda iyo socdaalku ku dhacaya, ma cid kale oo gaara ayuu ku dhacaya? Marka waxaa la sheegay shaqaalaha labada dhinacna in ay garoonka dabcan aada usoo buux dhaafiyeen, oo dabcan qof kasta uu rabo in isaga uu noqdo qofka lacagta gacanta loogu dhigayo meesha. Marka rasaqna waa laysku haystaa, ama xalaal ha u noqdo ama xaaraan ha u noqdee. Iyadoo xaaladaas ay taagan tahayna, waxaa la sheegay in laba jeerba la jabsaday website-kii, dad badan oo Soomaaliyeed oo applicationadoodii soo diray ay weli xayiran yihiin oo aan loo jawaabin. Dowladda Soomaaliyase waxay ka shaqaynaysaa in wax walba caadi lagu soo celiyo oo e-visaha uu shaqeeyo oo wax dhib ah aysan wadankan ka dhicin. Daawadayaal, e-visa dad badan oo Soomaaliyeed way ku farxeen. Waxay yidhaahdeen amniga wadanka ku jira e-visa, qofka ka degaya Hargeysa in la ogaado, qofka Puntland ka degaya Garowe in la ogaado, qofka Baydhabo ka degaya in la ogaado, qofka hawada Soomaaliya soo galaya in la ogaado, waa arrin aad iyo aad u wanaagsan ayay yidhaahdeen. Halka dad kale ay leeyihiin waa isbaaro cusub oo ay dhigteen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qoyskiisa Iyo saaxiibadiisa oo ay ku sheegayaan inay halkan ka macaashayaan, weliba lacagaha e-visaha lagu bixinayo ay shakhsiyaad ku dhacayso oo ay leeyihiin bangiga dhexe ee dowladda Soomaaliya dabcan kuma dhacayso. Dad dalbaday e-visaha oo dabcan meeshii lacagta ay ku dhacday informationka haya, haddii ay jiraanna qaybta commentiga inay nagula soo hadlaan ayaan filayaa. Marka daawadayaal, e-visa cabasha waxaa ka ah Somaliland. Ma reer Somaliland aa jabsaday? Dowladda Somaliland maa jabsatay? Somaliland mayaa jabsatay? Websitekan lama yaqaano. Ma Puntland oo ka caraysan arrintan ayaa jabsatay? Lama yaqaano. Ma dad kale oo Soomaaliyeed oo e-visahan dalka lagu soo rogay diidan oo aqoonna u leh waxaan iyo sida loo jabsado miyaa jabsaday? Lama yaqaano. Dowladda hal marna kama hadlin arrintan oo ma dhihin, "War shacab weynow, raalli noqda, ciladaana qabsatay, bal intaasoo saacadoodan ku xalinaynaa ee raalli naga noqda." Lama hayo. Wasaaraddii duulista hawada kama hadlin, hay-addii duulista rayidka kama hadlin, Villa Soomaaliya kama hadlin, wasaaradda arrimaha dibadda kama aysan hadlin. Laakiin dad badan oo Soomaaliyeed oo loo qaateen ah oo wariyaal ah ayaa qiray in la jabsaday, islamarkaana anaguna waxaan ogaanay in jabsigaasi uu sax yahay. Dukumentiyo dad ay lahaayeen, Soomaali iyo ajaanib isugu jirana, la arkay oo banaanka lasoo dhigay, arrintaasi oo ah arrin culayskeeda leh marka si loo fiiriyo. Haddaba marka dhinac kasta aynu ka eegno, daawadayaal, waxaa tani loo arkaa inay tahay culays weyn. Reer Somaliland horta aad bay u dhibsadeen e-visa, maxaa yeelay waxay yidhaahdeen, annagoo dal gaara inaan e-visa dowladda Soomaaliya kasoo baxday ku imaano wadankeena waa wax aan loo dulqaadan karin. Waxaa sidoo kale arrintan ka hadlay reer Puntland oo iyaguna dowladooda ay sheegtay inaysan haba yaraatee aqoonsaneen wax la yiraahdo dowlad dhexe Soomaaliyeed oo e-visa soo rogi karta, dadka deegaanadeeda imaanayana on arrival ay ku siinayaan fiisaha, isla markaana sidaasi deegaanada Puntland ay ku galayaan. Marka iyadoo la isku sii haystay ayaaba haddana adeegii ay loo dhacay oo la jabsaday, waana culays kale oo taagan oo meeshiisa weli taagan. Dhinaca kale, daawadayaal, waxaa weerar lagu qaaday guriga ay Muqdisho ka degan tahay Khadiija Almakhzuumi oo ah wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana u dhaxda madaxweynihii hore ee Galmudug, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha, haddana isbahaysiga Haybad Qaran ee dabcan ka tirsan, Cabdikariin Xuseen Guuleed. Waxaa la warinayaa in Khadiija Almaqsuumi gurigeeda ay weerareen ciidan ka tirsan Haram Cad, islamarkaana waxaa la sheegay in gurigaasi ay isku weer ka qabteen ciidamadii ilaalinayay wasiirka, gurigeedana ay qoryaha ka dhigeen, kadibna ay gudaha u galeen oo islamarkaana ay gurigeeda kasoo qaateen gaari noociisa lagu sheegay inuu ahaa Cabdibile, oo markaasi wasiirka inay iyadu lahayd iyo inay dad u dhiibteen aan la garanayn. Dhacdadan ayaa waxay lama filaan ku noqotay wasiiradda oo xitaa aan lasoo wargelin oo aan lagu dhihin gurigaaga ayaan weeraraynaa amba waxaan u socnaa in hub gurigaaga yaala aan kaa soo qaadano. Waxaa warar hoose ay sheegayaan in amarkan lagu weeraray guriga Khadiija Almakhzuumi, wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda federaalka Soomaaliya, uu kasoo baxay Asad Diyaano oo ah taliyaha booliiska Soomaaliyeed, islamarkaana isaga uu dalbaday gaarigaasi iyo hubka yaala guriga Khadiija Almakhzuumiba in laga soo qaado. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya tani qayb uga dhigayso qorshaha hubka dhigista ee ay dhowaanahan waday. Dhowr sarkaal iyo dhowr mas-uul oo dowladda Soomaaliya xilal horey uga soo qabtay ayaa dabcan lagu sameeyey hubka dhigista. Waxaana ka mid ah Yuusuf Indhacadde, waxaa ka mid ah taliya Xasan Jaamici, waxaa kale ka mid ah taliyaal kale oo xoogga dalka ka tirsanaa, laakiin hadda aan xilal muhiim ahaynin. Laakiin waa mas-uulkii ugu horeeyey oo darajo wasiir gaarsiisan oo gurigeeda loogu tagay oo hubka laga soo qaaday, islamarkaana hubkaasi dowladda Soomaaliya ay gacanteeda kusoo celisay. Xasan Jaamici oo dalka dibaddiisa xaalad caafimaad ugu maqan ayaa, daawadayaal, gurigiisa gaaray nooca beebaha ah laga soo saaray. Ciidanka Haramcadna sida ay u socdaan square ayay guriga ka qabanayaan ayaa la yidhi. Kadib way u daadanayaan, wixii hub ah ee meesha yaala ayayna soo qaadanayaan, iyagoo cidna aan la hadlin, cidna aan dhibaato u geysan. Iyagu hubkaas ayaa u cad. Hubka dhigista magaalada Muqdisho ka socoto ayayna arrintan inay qayb ka tahay ayaa la sheegaya. Marka daawadayaal, sidoo kale wararku intaas waxay kusii darayaan oo la leeyahay waxaa lagu socdaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Maxamed Xuseen Rooble, Axmed Ciise Cawad, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, Iyo rag kaloo la mid ah oo iyagu hub badan ku haysta magaalada Muqdisho. Raggaasna horey ay u sheegeen in ay naftooda ku difaacanayaan hubkan, aysan ogolaan karin in madaxda dowladda baabuur culculus lagu ilaaliyo, iyagoona la yidhaahdo waad baylahan tihiin, hub badan waa inaadan haysan, taas oo iyaduna ay sheegeen in gacanka hadal ay ka dhalan karto. Marka Khadiija Almakhzuumi weerarka lagu qaaday gurigeeda, dowladda Soomaaliya kamaysan hadlin, wariyaasha xitaa dowladda taageera ee baraha bulshada wax ku qora kamaysan hadlin arrintan, laakiin saxaafadda madaxa bannaan si buuxda ayay u ogaadeen in dhacdadan ay tahay mid jirta, islamarkaana Khadiija Almakhzuumi xitaa iyadu afkeeda lagama maqlin gurigeyga ayaa loo soo dhacay oo hubaa layga qaatay iyo sidan ayaa dhacday. Una fiirso, dhammaan inta hadda hubka dhigista lagu sameeyey dad kooban mooye, intooda badan way hadleen ama intooda badan way ka gaabsadeen inay ka hadlaan arrintan, oo waxay u muuqdaan in dowladda ay digniin siinayso dadkaas oo markaasi la leeyahay kama hadli kartaan howlahan dowladda ay wadato, hubkanna dowladda ayaa gacanta kusoo dhigtay. Hubka marka ay dowladda qaadanayso waxaa la leeyahay labuu isugu jiraa: hub shakhsiyaadka iyagu ay iskood u gateen oo ay lacagahooda kusoo gateen, iyo hub iyo gaadiid dowladdu ay leedahay oo magaca dowladda ku diiwaan gashan, laakiin mas-uuliyiinta naftooda ay ku ilaashadaan oo ay inay dowladda leedahay iyagu og yihiin. Marka arrimaha weerarka lagu qaaday Khadiija Almakhzuumi gurigeeda iyo hubka halkaas laga soo qaaday iyo wixii kusoo kordhaba xogaheena kalan ku eegi doonaa. Dhinaca kale, magaalada Nairobi waxaa la xaqiijiyey in ay ka socdaan wadahadallo hoose oo u dhexeeya Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wadahadalladan ayaana la sheegay in ay yihiin kuwo si toos ah markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe ay doonayaan in lagu xaliyo tabashooyinka weli jira iyo isku soo dhowaanshiyaha labada dhinac in aad loogu xoojiyo. Sida ay xaqiijiyeen ilo wareetyo ku sugan magaalada Nairobi, wadahadallada hoose ee socda ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe waxay uga hadlayaan dhamaystirka isfahamka labada dhinac iyo sidii loo sii xoojin lahaa, iyada oo markaasi laga sii ambaqaadayo in dowladda Soomaaliya dhaqaalihii Jubbaland ka xirnaa qaybtiis ay fasaxday, in madaxweynaha Soomaaliya iyo Madaxweyne Axmed Madoobe mar kale ay si toosa dib isugu arki doonaan, ayna dhammayn doonaan khilaafaad ka jira, in dowladda Soomaaliya ay kasoo laabanayso New Jubbaland iyo dhisitaankeeda. Marka ilawareetyo ayaa waxa ay sidoo kale sheegayaan in labada dhinac ay markaasi sii xoojin doonaan isfahamkooda. Laakiin ogow, Axmed Madoobe dhinaca kale shaqadiisuu wataa. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya war-saxaafadeed shalay kasoo baxay Axmed Madoobe ku jiray, wuxuuna diidan yahay mudokororsi, wuxuu diidan yahay dastuurka wax laga bedelo, wuxuu diidan yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi doorasho qof iyo cod ah ka qabto dalka iyadoo aan loo dhammayn doorashadaasi qofka iyo codka ah. Marka dhinac kasta markaad fiiriso waa la isku dhegan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna isagu meeshiisuu taagan yahay oo wuxuu leeyahay doorasho qof iyo cod ahna waan qabanayaa, dastuurkana waan dhammaystirayaa, maxaan ku dhahaaye, xisbiyada iyo howshoodana waan socodsiinayaa, muddo kororsi 2 sanana waan u baahanahay inaan xafiiska sii joogo anigoo weliba cidna aan barya. Marka halka xaaladdu ay gaarto iyo wadahadalladaasi xogaha bannaanka uga soo baxa, waxaad noqon doontaan dadka ugu horeeya ee ka daawan doona warbaahinta Xidigaha Tube ee YouTube-keena iyo bogga aynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga inta aynu dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.